Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibrahim. Mulakhasu wasni lmujaradi, ficilkii ama kelimadii, ficil keliya dhihina, isimna waa isugu jireen, ficilna waa isugu jireen. Wuxuu yidhi mulakhasu wasni lmujaradi, kelimadda mujaradka oon ziyaado wadanin miisaankeedu khulaasadiisii, oo waxaa la rabaa ardayga soo u fahmo wixii aan horey u soo marnay oo mujaradka ahaa ayuu rabaa inuu noo soo khulaaseeyo. Markaasaa wuxuu yidhi mulakhasu wasni lmujaradi, kelimadda mujaradka ah wasankeedu hadalkii laga hadli lahaa oo khulaasaysan ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah. Waaxid, kayfiyatu wasni thulaathiyi almujaradi, kelimadda saddex xarfood ka kooban oo aan ziyaado wadanin sidee baa loo wasnaa, qaabkee wasankeeda loo keenaa? Ithnain, kayfiyatu wasni arubaaciyi almujaradi, kelimad afar xarfood ka kooban oo mujarad oon ziyaado wadanin ayadana see loo miisaamaa? Talaata, wasnu alkhumaasiyi almujaradi, kelimad shan xarfood ka kooban oo ziyaadana aan wadanin sidee baa ayadana loo miisaamaya? Marka mid midaan u sharxaynaa. Marka kow, marka wuxuu ka bilaabay kelimad saddex xaraf ka kooban oo mujarad ah oo aan ziyaado wadan, marka la miisaamayo sidee baa loo miisaamaa? Waa kan, wuxuu yidhi nuqaabilu usuulahu, mujaradkii hulaathiga ahay usuushiisii, xuruuftiisii asalka ahayd oo ay carab u dejisay ayaan waxaan qaabilinaynaa bifa ca laam, oo loola jeedo kelimaddii facalo ahayd. Fa'da maxaa la qaabilinayaa? Kelimaddii asalka ahayd. Kataba oo kale hadda tusaale aan ku siiyey. Kataba, kataba kaafku waa asal, ta'dana waa asal, ba'dana waa asal. Kaafka waxaan qaabilinaynaa bifa, oo maxaan leenahay? Kaafku faaulficli aan leenahay ama faaulkelimaan leenahay. Ta'dii waxaan qaabilinaynaa caynka, oo ta'da kataba ku jirta caynulficli aan leenahay ama caynulkelimana waa dhihi kartaa, labaasaa ku banaan, caynulkelima ama caynulficl. Laamkana waxaan qaabilinaynaa ba'da kataba, maxaan leenahay marka? Laamulficli ama laamulkelimana waa la yidhahdaa. Hadhow dambe markii laysku daro maxay ku noqonaya? Kataba wasankeedu muxuu noqonaa? Facala. Xaggee baa xarafkii asalka ah oo kaafka ah maxaad qaabilisay? Fa'di, oo wasankii wax lagu miisaamaya waay. Haye, caynkii oo ta'da maxaa qaabilisay? Xarfulcayn aad qaabilisay. Laamtii maxaa qaabilisay oo ku beegtay? Maxaa yeeday? Ba'dii u dambaysay kataba. Marka kataba maxaa la yidhahdaa? Waa mawsuun, waa kelimadii la wasnaaye waay. Wasankan oo fa'dii caynkane waa miisaankii. Tusaale hadda bariis waa mawsuunka, waa shayga la wasnaayo waaye. Miisaanka lagu shubayna waa miisaankii. Kataba markaan marka miisaan aan u dhigno waxaan qaabilinaynaa fa'da kaafka ku beeg, ta'dana waxa waaye caynka ku beeg oo ku aadiyaa laga wadaa. Haye, laamtina waxaad ku aadisaa ba'da, waxaa soo baxayo kataba inay calaa wasni facala tahay. Tushakal waa la shaqlaa faaulkalimati. Haye, kelimadda faaulkelimane oo kelimadda xarafka lagu macnaha kelimadda ay ku bilaabanaysaa faaulkelima la yidhahdaaye waa la shaqlaa. Wa caynuhaa, caynkeedana waa la shaqlaa. Maxaa lagu shaqlaa marka? Bishakli xarfay almawsuuni, Midka la wasnayo oo kataba ahi, labada xaraf oo ugu horreyso, midka koobaad iyo midka labaad ah, qaabkay u shaqlan yihiin yaa wasankina loo shaqla. Arrinkaasi fiican u fahma. Fiiri, kataba hadda kaafka soo ma kor dhigno, ta'dana ma kor dhigno. Soo qaado marka wasankii fa'dii, caynkii iyo laamta soo qaado. Fa'di marka kaafkii qaabili oo ku aadi. Kaafka ma kor dhignayno, fa'dina kor dhig, fa dheh. Haya, ta'dina waa maxay? Ka ta ma ahayno, ma kor dhigno? Haa. Caynkiina faca dheh. Laamta iska dhaaf. Marka labadaas hore waa bis waxa shaqalka laga rabo, fa'da iyo caynka waayo. Amaa midda dambe oo laamta soo maaha, naxwaa shaqa ku leh. Hadda ka horan hore u soo marnay naxwaha. Xarafka dambo ma la godaa miyaa la kor dhigayaa, ma la hoos dhigayaa? Naxwaha shaqa ku leh, shaqo kuma lahaa sarfiga. Sarfi wuxuu shaqo ku leeyahay xarakada xarafka koobaad iyo xarafka labaad. Wuxuu yidhi marka nuqaabilu usuulahu, mujaradkii saddexda ka koobnaa asalkiisiyaan waxaan qaabilinaynaa ama aan ku aadinaynaa ama aan ku beegaynaa bifa ko, bica, bila. Mid kasta waa ma ba'di, fa'di iyo caynkii oo facalo oo wasankii hore usoo marna wax lagu miso, carabta wax ku miisaanta ah ayaan qaabilna. Maxaa la samaynaa marka wasanki? Marka see samaynaya? Waa la shaqlaa wasankii kelimadii la wasnaayey sidii u shaqleedaa loo shaqlaa. Tushakalu waa la shaqlaya, waa la xarakaynaya fau lkalimati, kelimada faaulkalima oo xarafka ugu horreeya ahi oo wasanka oo fa'da ah waa la shaqlaa. Wa caynuhaa, caynkana waa la shaqlaa. Bishaklin shaqal waxaa la saarayaa bishakli xarfay almawsuun, kelimadii la wasnayey labadeeda xaraf oo hore shaqalka ay shaqlanaayeen ayaa wasankana la shaqlaa, yaa loo xarakaynaya. Tusaalena waa idin sheego. Kataba kaafka ma kor dhigno, fa'dina fa dheh. Ta'dana ma kor dhigno, kataba haa, ayadana waxaad dhehaysaa facala dheh, faca saasaad leedahay. Calima ka warrama. Calima, calima maxaan seen u shaqlaynaa? Fa'da hore horta waa iskala siman yihiin ayaga, waa la kor dhigaa inta badan. Maxaa kuu soo haray? Caynka dhexda ah. Calima maxaa waaye? Kelimadda la wasnayo calimo waaye. Markaan raba wasanka marka maxaan samaynayaa? Caynka waa hoos dhiga, facilaan leeyahay isagani. Oo hadda waxaad leedahay calimo wasankeeda waa ma calaa wasni facila waay. Kataba wasankeeda waa ma calaa wasni facala waay. Haye, karuma ka waran? Karuma see u wasnaysaa? See u shaqlay fa'dii iyo caynkii wax lagu misaabi jiray? Karuma waxaad leedahay facula. Maxaa yeelay caynkaani karuma waa godnaa oo mawsuunkii ah waaye, wasankiina asana waa shaqalkii mawsuunka u wasn shaqlanaya, asana la shaqlaya. Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan asalkii kelimadda la wasnayo oo mawsuun la dhihi doono asalkeedii ka koobnayd ayaa midka koowaad waxaa lagu beegayaa fa'dii facala, kii xarafkii dhexena caynkii facala, laamkii ugu dambeyna xarf laamkii oo ba'diya macnaha lagu beegaya oo kataba ah. Marka wuxuu yidhi nuqaabilu usuulahu, mujaradkii thulaathigaah asalkiisi waxaan qaabilinaynaa bifa, cayn, laam ayaan qaabilinaynaa. Wa tushakalu, tushakalu waa la shaqlayaa, waa la xarakaynayaa faau lkalimati, kelimada fa'deedi oo faaulkalima loogu magac daray, iyo wa caynuhaa, caynu lkalimati, kelimadda caynteedi waa la shaqlaa. See loo shaqlaa? Bishakli xarfey almawsuuni, kelimadii la wasnaye labadeedii xarafoo hore shaqalkii saarnaa ayaa wasankana la saarayaa. Haddana saddex kelimaan idin sheegay. Kataba facalaad dhehaysaa, calimana facilaad dhehaysaa, karumana faculaad dhehaysaa. Ilaan shaqalkiia kelimadii la wasnaya shaqalkeeda la raacaya. Wa yutraku waa laga tegaa alxarf alakhiiru, xarafka dambe, laamulkalimati yaa loola jeedaaye, lixarakati alicraabi, kaas naxwaha looga tegaa, inta shaqa kuma leh. Lixarakati alicraab maxaa loola jeedaa? Icraabka shaqalkiisa yaa loo daynaya waay. Oo icraabku waa maxay? Kelimadda aakhirkeedu godka iyo kordhiga iyo hoos dhiga iyo reebka iyo naxwaa shaqa ku leh, sarfi shaqaba kuma leh. Taas annaga waxaan dhahan haddaan ahlu sarfi nahay, arrintaas waxaan u daynay icraabka kelimadaas siduu icraabkeeda noqonayo, ma la godaa, ma la kordhigaa, ma la hoos dhigaa, naxwaa iska leh. Laakiin annaga waxaan leenahay dheheen Xarafka koobaad iyo midka labaad shaqalka uu qaadanayo ayaa waxaa la shaqlayaa wasanka, waa wax la shaqlaa. Mawsuunkana waa kelimadii kataba, waa mawsuunka, waxa la wasnaa waa asaga. Haye, sida u shaqlanaya loo shaqlaa marka. Haye, kataba hadda maxaa waay? Kaafka kor dhig, xarafkii faaulficliso kuma beegna. Ha, fa'dina iyadana kor dhig. Haye, ta'da waa maxay? Kataba ma kor dhignayno? Ha, ceynkana kor dhig, waa facala dheh. Laamta iska dhaaf, shaqalka shaqa kuma lihid. Calima, haye, fa'da waa kordhigan yihin. Kataba iyo calima waa isku wada mid. Fa'dii iyadana kor dhig. Haye, ceynkina waa maxay? Hoos dhig. Calima, calima, laamka hoos dhig. Calima maxaad leedahay adigana? Calaa wasni facila. Waa ka wasinka ceynka waa la hoos dhigaa, facila. Haye, karumana waxaad leedahay fa'da waa wada kor dhigan tahay saddexdooda dhanba, facula. Waa kaas. Karuma wasankeeda maxaa waaye? Calaa wasni facula. Karuma maxaa loola jeedaa? Waa mawsuunkii. Faculana maxaa waaye? Waa wasankii. Waxa shaqalka lala raadinayaa waaye waa wasanka. Xaggee lagu beega xaraf kelimada oo la miisaamayo qaabkii u shaqlan tahay yaa loo shaqlaha laga wadaa. Wuxuu yidhi kayfiyatu wasni thulaathiyi lmujaradi, kelimada saddex xarfood ka kooban oo mujaradka ah miisaankeedu siduu noqonayo. Wuxuu yidhi marka nuqaabilu, waxaan qaabilinaynaa, ku beegaynaa, ku aadinaynaa usuulahu, mujaradkaas usuushiisa waxaan ku aadinaynaa bifa ayaan ku aadinaynaa, ca ayaan ku aadinaynaa, lam ayaan ku aadinaynaa. Cayn iyo laam le laga wadaa marka. Bifa, ca waa soo gaabiyey bis. Facala dhihi kartaa, faculaad dhihi kartaa, ficlaad dhihi kartaa. Tushakalu waa la shaqlaa faaulkalimati, kelimada fa'da ugu horeyso wasanka oo facda ah. Fa'dan waa maxay? Waa fa'dan hadda laga hadlaya wasanka, waa la shaqlayaa. Wa caynuhaana waa la shaqlaya, caynulkalima bishakli xarfey almawsuuni, kelimada la wasnaayo labadeeda xarafoo hore siday u shaqlan yihiin yaa wasankana loo shaqlayaa. Wayutraku waa laga tegaa alxarfu alakiiru, xarafka dambe. Xarafka dambe maxaa loola jeedaa? Laamu lkalimati, waa laamta kelimada u dambaysee. Lixarakati alicraabi, icraabka shaqalkiisaa looga tagaa oo kaas icraabkaa shaqa ku leh. Waa kan marka mithaalku hadda kuu keenay marka. Mithlu qara'a. Qara'a se maxaa la samaynaya? Qara'a waa mawsuunka horta. Haye, qara'a marka wasan oo fa'di iyo caynka iyo soo qaado horta kordhi kow fa, ra'dana waa maxay? Caynkay ku beegan tahay maa ca, laamtana ad shaqalkeedaba shaqa kuma lihid. Marka sideed u soo qaad marka qara'a maxaad leedahay? Calaa wasni facala waay. Qira'a waa calaa wasni facala. Itnain, kayfiyatu wasni arubaaciyi almujaradi, yani kelimadda afar xarfood ka kooban oo mujarad ah ayadana see loo wasnaa, see miisaan loo saara? Wuxuu yidhi naziidu laama raabicatan fi aakhirihi, waxaan ku ziyaadinaynaa ilan asalka wax lagu wasnayo waa saddex xaraf, waa fa iyo cayn iyo laam waay. Kelimaddan hadday afar xarfood noqoto islama eka, waa kala gaabanaya, wasinkaa gaabanayo. Maxaa la samaynaa marka? Wasanka si loola sima kelimadda afarta ah laam labaadaa lagu daraa. Waa kan marka wuxuu yidhi naziidu laaman ayaan ku ziyaadinaynaa raabicatan oo afaraad wasankii facala ah ama facila ah fii aakhirihi ayaan ku ziyaadinaynaa, facala ayaan ku ziyaadinaynaa laam. Fatasiiru waxay noqonaysaa marka facalala ayay noqonaysaa. Tushakalu waa la shaqlaa iyadune faau lkalimati wacaynuhaa iyo walaamu luulaa, laamta hore oo markii hore u dambay jirta laakiin hadda laamuluula u noqotay, bishakli axruf almawsuuni, kelimada la wasnaya xuruufteeda siday u shaqlantaha loo shaqlaa. Mithlu jacfaru, jacfaru, faclalu. Waa kaas marka. Maxaa dahday? Jiimkan waa kordhigan yahay, caynkana waa reeban yahay, fa'dana way kordhigan tahay. Fa'dan xaggay ku aadan tahay? Waa laamu luula oo faclala ah. Shaqal marka wasanki maxaad leedahay? Faclalun, jacfarun, saasay ku noqonaysaa marka. Waa ka faclalun sida loo shaqli fiiri, laamka dambana ada shaqa kuma lihid. Talaata, wasnu alkhumaasiyi almujaradi, kelimad ka kooban haddaysayaa ilaan wasankan ficil isim waa iskula jiraan. Ha isku dhihin ficil, isimna ha isku dhihin. Maxaad leedahay? Kelimad shan xarfood ka kooban oo mujarad ah see loo wasnaa? Waxa oo mujarad shan noqdana waa isim keliya, ficil shaqa kuma leh. Ficil afar ku haraa. Wixii shan mujarad noqdood aragtid waa isima, ficil ma aha. Ficil saddexa u noqdaa, saddex xarfood mujarad waa lagu magacaaba.
Afar asoo ana mujarad waa lagu magacaabaa, laakiin ficil mujarad ah oo shan xarfood gaaraya ma jiro. Waxa mujaradka shan xarfood gaaraya waa isim. Wuxuu yidhi naziidu laamayni, asagana waa maxay? Laam labaadaan ku ziyaadinayna, ilan wasankan hayna waa saddex xarfood u ahaa, waa fa i cayn iyo laam waay. Afar markuu noqday midaan ku darnay, afaraa noo joogto, shanaan rabnaa inaan miisaano, laam kale ku dar si uu shan u noqdo. Naziidu laamayni aan ku ziyaadinaynaa calaa axruufi lmiisaani, xuruuftii wax lagu miisaamayey, athalaata saddexda ahayd oo fa i cayn iyo laam ahayd. Fatasiiru waxay noqonaysaa faclalalun ayay noqonaysaa. Marka tushakalu waa la shaqlaa faau lkalimata iyadana wa caynuhaa iyo walaamu aluulaa waathaaniya, laamka koobaad oo markii hore raacsanaan jiray saddexdii xaraf iyo laamka labaad oo kii rubaaciga afarta xarfood lagu daray ah waa la shaqlaa. See loo shaqlaa? Biaxrufi, bishakli axrufi lmawsuuni, kelimada la wasnaayo oo safarjal waa hadda noo imaan doontee, qaabkay u shaqlan tahay ayaa wasinkana loo shaqlaa. Mithlu safarjalun waa isim mogta, waa geed waxa waaye burtuqaalka oo kale, liimacaanta oo kale ayuu kalarkiisu macnaha u eg yahay, miraha u bixiyo intaasoo kadib la eg yahay, jaalahaasna waa yahay. Safarjalun haye, see loo miisaama marka? Facallalun, labadii laamaa la isku shiday, midii asalka ahayd oo saddexda ku jiri jirtay iyo midii afar lagu ziyaadiyey yaa la isku shiday. Laamtan kaloo banaanka taagana waxa waaye waa tii shanaad loogu daray. Marka meeshaan saddex laamood aa kugu jirta hadda, laba laamood waa la isku shiday. Laamta koobaad waxay ka timid wasankii saddex xarfood ahaan jiray, laamta labaadna waxay ka timid kii afarta ahaa, laamta saddexaadna waxay ka timid waa tan daboo la ziyaadiyey oo shanaad ku noqotay. Marka labadii laamaa la isku shiday, midii afaraad noqonaysay iyo midii asalkeeda la isku shiday. Facallalun waa kaas. Haddaa rabtid waad furi kartaa, waxaad dhihi kartaa faclalalun ayaad dhihi kartaa, ayadana waana la kala furi karaa. Marka waxaan ku baranay halkan mujarad see loo wasnaa oo saddex xarfood ka kooban, kelimad afar xarfood ka kooban mujarad see loo wasnaa, kelimad shan xarfood ka kooban mujarad see loo wasnaa. Intaasaan inta ku baranay. Hal maraan marka idin dulmaraya, dhegeysta. Marka kayfiyatu wasni thulaathiy lmujaradi, qaabka loo miisaamayo kelimad mujarada oo saddex xarfood ka kooban. Nuqaabilu usuulahu, mujaradkaas usuushiisa waxaan ku beegaynaa ama aan ku aadinaynaa bifacala, saddexdaas xarfaan mid kastaba meesha uu ku beegayaan ku aadinaynaa. Tushakalu faau lkalimana waa la shaqlayaa ee wacaynuhaa caynteedu oo fa'dan caynta hore bishakli xarfay almawsuuni, kelimada la wasnaya labadeeda xarafoo hore qaabkay u shaqlan yihiin ayaa iyagana loo shaqlaa. Wa yutraku waa laga tegaa alxarfu alakhiiru, xarafka daboo laamta ahne laamulkelima loola jeedaaye, lixarakati alicraabi, icraabkaa looga tegaa oo kaas icraabaa shaqo kule, ma la godaa mase ma la kordhigaa mase hoos dhigaa, kaas naxwaha shaqa kule, sarfi shaqa kuma laha, sarfi ma taabanayo. Itnain, kayfiyatu wasni rubaaciya almujaradi, kelimad afar xarfood ka kooban see loo wasnaa? Naziidu hor laaman raabicatan, horta laam afraad aan ku ziyaarino fi aakhiri, aakhirkiisa faadii iyo caynkii iyo laamtii saddexda aan ku ziyaadina. Fatasiiru waxay noqonaysaa kelimadii marka wasinka muxuu noqonaya oo saddexdii xaraf oo fadii caynkii facalalun ama faclala ayay noqonaysaa. Tushakalu faau lkalimana waa la shaqlaya iyo caynuhaa iyo walaamu lula laamta hore bishakli axruf lmawsuuni, kelimada la wasnayo xuruufteeda qaabkay u shaqlan yihiin yaa loo shaqla. Mithlu Jacfar, hadda kelimada mawsuunka waa Jacfar. Jacfar maxaa waay? Jiinka waa kordhigan yahay, caynkana waa reeban yahay, fa'dana way kordhigan tahay, wasankana sidaas yeel. Maxaad dhehaysaa marka? Faclalun waa kaas. Marka ثلاثة wasnu alkhumaasiy almujarad, naziidu laamayni, laba laamaan ku ziyaadinaynaa kelimad hadday shan xarfood ka koobantahay mujarad tahay, cala alaxruufi almiisaani, miisaanka xuruuftiisii athalaasati saddexda ahayd yaa waxaan ku ziyaadinaynaa laam labaad. Xuruuf saddexda lagu sheegayna waa fa i cayn iyo laam waayo. Fatasiiru waxay noqonaysaa marka facalalun, ama waa isku sheegtaa facalalun, lalalun, saddex laam waayo. Tushakalu waa la shaqlayaa fau lkalimati, yani fa lkalima maxaa loola jeedaa? Fa'daas oo fa iyo cayn, fa'daasaa loola jeedaa iyo caynkii, wa caynuhaa caynkeedina shay loo shaqlaya, iyo walaamu lula laamta koobaad oo asalkii hore ku jirtay saddexdii xaraf Iyo wathaniya, laamta labaad oo markii hore rubaaci loogu soo daray, bishakli axruf almawsuuni. Haye, kelimada la wasnayo xurufteeda qaabka u shaqlan tahay. Aaba marka midkii shanaadna aawe? Kii shanaad waxaa xaggaas ku taba taagan tahay oo ah wayutraku axarfu alakhiiru laamu lkalima lixarakati alicraab. Hadalkaasaad soo qaadan inta keenaysaa oo maxaad leedahay? Kelimada shanaadne icraabkeedu waxaa loogu tegayaa shaqalkeedu icraabkaa loogu tegaa, oo kelimadaas haddaad godidood faclalun dhahdidne waa damo waaye, haddaad bifaclalin dhahd hoos dhigtidne waa kasro waaye, haddaad ku istaagtidne waqfiyu noqonaa, sukuunu noqonaa. Intaas waay. Mithlu marka wuxuu yidhi safarjalun. Haye, safarjal fiiri, siinka hore waa kordhigan yahay, fa'da labaadna way fa'dana waa kordhigan tahay, laba shaqlaa israacday, ra'dana way reeban tahay. Maxaa samaynaysaa marka? Fa cal waa kaas, fa cal la lun. Markaan furfuro waay mogtahay, ilaa hadda facallalun waa la isku shabay labadii laam, laakiin markaan furfuro see u shaqlay waa qaabku imaanay. Fiiri, fa cal safar la lun. Adi marka luntaas dambe oo xarafka shanaad icraabkiisu wayutraku halkaasay ku taala, qaacidadaasaad keensanaysaa, wayutraku alxarfu alakhiiru laamu lkalimati lixarakati alicraabaa looga tegaya. Wallahu subxana wa taala aclam.